Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Taleex Professional College. Maantay, daawada, waxaan ku wada bishaaro aada iyo aada u qiimo badan oo aan rajeynaya, insha Allahu tacaala, adiga i daawanaya iyo inta kale asxaabtaada oo aada la wadaagi doonto, insha Allahu tacaala, inay ku farxi doonaan. Ugu horeyn, magacaygu waa Injineer Maxamed Xasan Saciid, kuna magac dheer Maxamed Yare. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha Taleex Professional College. Sidoo kale waxaan ahay macalin in badan ku shaqeynayay aaladda computerka qaybaheeda kala duwan, soona saaray arday fara badan oo qaar badan oo kamid ah hadday daawanayaan. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, markii hore ardayda waxaan kusoo saari jiray qaab offline ah, laakiin hadda waxaan kugu bashaareynayaa inaan idin wado online aan soo kordhiyey oo aan rajeynaya, insha Allahu tacaala, dadka aysan suuragal u noqon inay fasal soo xaadiraan oo halkaas cilmiga iyo khibradaha iyo waayo aragnimada aan ardayda la wadaago ama aan baraba inay mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan aysan u suuragelaynin. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, hadda inay kaga faa'iidaysan doonaan caalamka meel kasta oo ay ka joogaan. Daawada, waxyaalaha igu dhaliyay online-kan inaan bilaabo waxay tahay wax kale maahan, waa dad badan oo ila soo xiriiray oo adduunka qaybihiisa kala duwan jooga, dad gobolka Banaadir oo Taleex Professional College ku yaalo jooga, laakiin aysan nasiibka u saamaxaynin inay waqtiyada qaarkood ay yimaadaan, duruufo la xiriira xagga shaqadooda oo kale, ama ma ahan waa mashquul badan yihiin ama shaqo badan ay ku jiraan, chance ma hayaan. Marka dadkaas ila soo xiriiray oo runtii iga codsaday inaan u sameeyo barnaamij online. Sidoo kale waxaa ila soo xiriiray dad gobolada jooga, sidoo kale waxaa ila soo xiriiray dad adduunka qaybihiisa kala duwan jooga, igana codsaday inaan barnaamijyada Taleex Professional College ka baxa aan kusoo kordhiya hab online ah oo lagu heli karo duruusta noocaas ah. Falilahi alxamdu, maantay waxaan kugu bishaareynayaa in barnaamijka online-ka ahaa uu diyaar yahay. Walidaalika casharadu ay bixi doonaan, ay bilaaban doonaan bisha lixaad, hadda maalmaha yarka ay ka dhiman yihiin. Waxaana koorsooyinka aan dhigo way badan yihiin, laakiin waxyaalaha hadda aan koorsada koowaad aan ku bilaabi doono waa basic computerka, computerka bilowgiisa, aas-aaska computerka. Qof aan computerka hore usoo marin haddii uu rabo inuu computer barto, sidoo kale qof hore usoo maray laakiin aanan computerkii si active ku ahayn, ama laga yaabo si saxa in computerkii loo soo barin. Waxaan ugu bashaareynayaa inaan bilaabi doono koorso oo basic computer software ah, taas oo shan program lagu qaadan doono. Programka koowaad oo aad ku qaadan doonto waxaa kamid ah Microsoft Windows operating systemka waxaa loo yaqaano, oo aad ku baran doonto computerkii sida loo soo kiciyo, sida loo damiyo, sida mataqaana fayla loo abuurto, sida backgroundyada loo bedelo, waxyaalo badan, sida passwordada loogu xirto, wax badan, sida faylasha loo koobiyeysto, sida flashka loogu shubto, wax badan oo aada u badan. Waan rajeynaya, insha Allah, koorsadan haddii aad qeyb ka noqoto inaad ka faa'iidi doonto. Mana ahan cilmi laga boodboodayo oo qeybo kamid ah inta yararka oo yararka laga soo qaadana, laakiin waxaan daaweyn doonaa biidn Illahi tacaala culays badan oo ka haysta xagga computerka, waayo waan garanayaa qofka computerka ku shaqeeya meelaha oo culayska ka haysta, qofka aanan computerka aqooninna sida saxda ee u baahan yahay inuu computerka u barto. Waayo hawshan waxaan kusoo dhex jiray muddo ka badan 23 sano oo aan computer aan ku shaqeynayay, dad badanna aan soo saaray, Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Welina aan u taaganahay inaan dad kale oo fara badan aan u khidmeeyo oo aan soo saaro, qaar aan si live isula kulanno iyo dad badan oo aan rajeynaya, insha Allah, hadda inay kamid noqon doonaan ardayda aan ku leeyahay daafaha dunida qaybaheeda kala duwan, adduunka daafihiisa, insha Allahu tacaala, inaan ku yeesho. Ayagana waxaan rajeynaya, insha Allah, inay ka faa'iidi doonaan oo runtii culayska ka haystay computerka barashadiisa iyo isticmaalkiisaba oo maanta waxay ka bilowdaa, insha Allahu tacaala, meel ka fuuli doono. Programka labaad oo aad ku qaadan doonto wuxuu noqonayaa programka loo yaqaano Microsoft Word.
Programkan waa programka loogu talagalay documentiyada in lagu qorto, warqadaha lagu diyaarsado, wax laga daabacdo. Program aada u baaxad weyn waaye, waana program weyn. Weliba waxaan u dhigaa isaga oo laba qaab ah: qaab basic ah oo hadda koorsada online-kan ku furi doona, iyo qaab advanced level ah oo loogu talagalay dadka jaamacadaha kasoo qalinjibiya, dadka ku shaqeeya computerka laakiin caqabado badan ay ka haystaan. Waayo, qofkii haddii uu kuliyad kasta ka baxo oo mataqaanaa uu computerkii soo barto, haddana ku shaqayntiisu waxay u baahan tahay technique kale iyo waxyaalo kale u baahan tahay. Waayo, documenti markii la abuurayo ama la abuurayo documenti oo si saxa oo professional way loo sameynayo, waqti badan ay u baahan tahay iyo technique badan iyo tools badan ay u baahan tahay. Walidaalika halkan ayaan ku dhigaa ayagoo advanced level. Waan rajeynaya, insha Allah, koorsadan basica markay dhamaato inaan advanced levelkana ayagana aan qaab online aan kusoo bandhigi doono biidni mawla. Sidoo kale waxaa ku jira programka loo yaqaano Microsoft Excel oo asagana loogu talagalay calculationskii, xisaabaadkii iyo liisaskii iyo chartiyadii iyo wax badan ay ku jiraan. Asagana laftirkiisa waxaan u dhigaa laba qaab, oo asagoo ah basic level oo hadda koorsadan online-ka aan ku bilaabi doono, iyo iyadoo advanced level ah oo loogu talagalay dadka ayagana sidaas oo kale bangiyada ka shaqeeya, dadka qaybaha financialka la xiriira, dadka mataqaanaa loogu talagalay inay calculationada iyo waxyaalahaas oo kale ay sameeyaan, dadka loogu talagalay inay logicalka ay aada ugu shaqeeyaan. Iyadana waxaan dhigaa bugaag advanced level ah oo dadka advanced levelska ay diblomooyinka halkan ka qaata, diploma la yirahdo Diploma in Office Skills ayay ku dhex jirtaa. Marka bugaag international ah oo adduunka internationalka ah loogu talagalay dadka professionalska in lagu soo saaro ayaa halkan ku dhigaa. Sidoo kale waxaa ku qaadan doontaa qeybta basic levelka PowerPointigii. PowerPointigiina wax kale maahan, waa presentationskaagii iyo sidii reportyadii aa usoo bandhigi lahayd oo dad badan aa uga dhaadhicin lahayd waxyaalihii reportka, ama adiguba laftirkaaga waxyaalaha soo bandhigayso. Isagana laba qaabaan udhigaa, isagoo advanced level ah iyo isagoo basic level ah. Walidaalika bugaag waaweyn ay leeyihiin oo series oo isku xiran oo ardada halkan ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa ku jira basic levelka program kale oo loo yaqaano Access loo yaqaano database oo loogu talagalay ayagana recordskii iyo daatooyinkii in lagu keydiyo, oo leh ilaa iyo afar objecti, laakiin advanced levelka ilaa lix object qaadanaya. Sida objectiga koowaad table uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaana forms wax la yiraahdo, wuxuu leeyahay report wax la yiraahdo, wuxuu leeyahay query wax la yiraahdo. Waxyaalahaasna basic levelka insha Allahu tacaala aad ku baran doontaa, weliba isagoo project based ah. Ma ahan inaan click click iyo waxaasoo kale ardada barmaya, waxaas ma ku shaqeeyo. Waxani waa wax professional way loo dhigo, ayagoo xataa basic level ah ayaa waxaad u baran doontaa si kal iyo laba. Waxaan ahay macallin aan hagar aqoonin, waxaan ahay macallin aan xasid ahayn, waxaan ahay macallin jecel inuu soo saaro arday tayale, inuu soo saaro. Hadafkaygana waa intaa. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, koorsadaas online-ka ay bilaabanaysa bishan lixaad oo ku bilaabanaysa basic levelka oo computer skill oo bilow ah, qof computer ku dhiban ama qof mataqaana aan computer aqoonin ama qof computer ku shaqeyna xoogaa caqabada ka haystaan ku bilaaban doona, insha Allahu tacaala, inay ka faa'iideysan doonaan biidn illahi tacaala. Waxaan rajeynayaa koorsadan inaad kamid noqon doonto dadka ugu horeeya, dufcada ugu horeeya la qaadanaya bisha lixaad. Sida aad arki doontidna, insha Allahu tacaala, pagekeena waxyaalaha aan soo dhignay waxaa kamid ahaa qaabka qofku isku diiwaangelinayo, habku isku soo diiwaangelinayo. Marka uu soo diiwaangelinayana, insha Allahu tacaala, waxaan la wadaagi doonaa casharada iyo sidai kusoo gaarayaan iyo qaabka interactionka iskula sameyn doono, insha Allahu tacaala, iyo hadduu su-aala qabo xataa qaabka looga xalin doono biidn ilmawla. Si aad isku diiwaangeliso, raaca tallaabooyinka halkan kaaga muuqda ood arki doonto, iyo qaabka weliba lacag bixinta, sida lacagta ku bixin lahayd, akoonada lacagta aad ku shubi lahayd haddii mid kamida noocaas aa haysato biidn ilmawla. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad koorsadan aad ka faa'iidaysan doonto. Waana online, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga ayaad ku baran doontaa, ku baran doontaa, insha Allahu tacaala, computerka asaaskiisa si kal iyo laab ah oo professional weya, insha Allahu tacaala. Gaarsii videogan asxaabtaada, insha Allah, dal iyo dibad meesha ay joogaan, si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad isku diiwaangeliso oo barnaamijka online-ka isaga diiwaangeliso, waxaan rabaa inaan kula wadaago Stepka aa u mari lahayd qaabkaad isku soo diiwaangelin lahayd. Ugu horeyn waxaad tegaysaa computerkaaga, haddii browserka oo kan hadda hoos yaalo kale ama uu kugu jiro ama kan uu kugu jiro desktop aad isticmaaleysid, kanaad fureysaa. Lacala marka haddii Facebook oo kale aad ku jirto, Facebookkaaga dhexdiisa waxaa ku jira meel oo search la yiraahdo oo wax laga raadiyo, waana taqaanin almost. Meeshaas waxaa ku qoreysaa Taleex, automatically marka waxaa kusoo qormaya Taleex Professional College. Kaa markaa click siiso, waxaa sii fureysaa Taleex Professional College, halkaana ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufato, waxaa ku imaanayo Taleex Professional College. Waxaa raadinaya sawirkan bishaaro bishaaro meeshan ku qoran online educationka, postigaasaa raadinaysaa. Kaa markaa tagto kadib, informationka wuu kaa qarsoon yahay, sida hadda ujeedid wax badana xoogaa qarsoon. Meeshaan ay ku qoran tahay "see more" ayaa click ku siinaysaa. Markaa sii furto, halkan waxaa ka akhrisanaysaa barnaamijka online-ka, programyada lagu qaadanayo waa kuwana shanta program, xilliga uu bilaabanayo kaasaa ku arkaysa. Laakiin meeshaan u socona maxaa waaye? Meeshaan waa foomka diiwaangelinta ardayda online-ka. Halkan ayaa foomka linkigiisa u saaran yahay, kaas ayaa click ku siinaysaa. Marka linkigaa markaa click ku siiso, okay, waa ujeedaa. Marka linkiga markaa click ku siiso, waxaa kusoo baxayo formkia kusoo baxayo. Walidaalika marka formka registration form waaye uu ku sheegaa. Wuxuu ku leeyahay marka qeybtan waxaa ku yaala ilaa iyo sideed step ayaan soconeynaa, mana dhib badna, badankood waa kuwa information ka hadlaya barnaamijkan. Next ayaan leenahay. Next markaan dhahno, meeshan video waa ku yaala. Videogan wuxuu ka hadlaa online-ka iyo waxaasuu ka hadlaa. Next sii dheh. Next markaa sii dhahdo kadib, waxaad tegaysaa qeybtan la yiraahdo haddana next. Programyadii ayaa meeshan ku arkaysaa. Kaasaa waxaa ku sameynaya next. Next markaa sii dhahdo, haddana mar kale next ayaa leedahay. Next markaa sii dhahdo, kan haddana waa kasii gudbaysaa. Meeshan waxaa laga ogaadaa registration, tuition and certificate fees, waa lacagaha waxbarashada iyo certificateka iyo waxyaalahaas oo dhan meesha ku qoran. Next aa sii leedahay. Qodobkan markaad timaado, meeshan waa meesha loogu talagalay magacaaga inaad ku qorto. Halkaan oo kale marka waxaa ku sameynaysaa magacaaga ayaa ku qoray. Tusaalahaan haddaani magacaygan ku qora, waxaan leeyahay Engineer Maxamed Xasan Saciid oo kale. Telefoonka telefoon collegekan ku qoraa mathalan sidaan oo kale. Mid kale hadduu jiro waa qoreysaa. Haddii dibadda uu yahay, telefoonkaga dibadda iyo furaha lagu soo galo kulli waa dhamaystiraysaa. Matalan hadda sidaan oo kale. Markaa sidaa u qorto, emailkaaga qoreysaa. Waa haddaan emailkeena qoreynaa, talexbc@gmail.com. Intaa markaa sidaa u qorto kadibna waxaa leedahay next yaa leedahay. Next markaa dhahdo, halkan wuxuu ku leeyahay fadlan dooro level of education. Boxkana marka waxaa ku jira primary maa tahay, secondary maa tahay, bachelor maa tahay, master maa tahay mise PhD. Waxaa tahay adiga ku qoranay. Lacala haddii aad bachelor tahay, bachelor aad dooranaysaa. Haddii secondary aad tahay, secondary aad dooranay. Next markaa dhahdo kadib, waxaan ku weydiinaynaa programkan sidee u aragtaa. Haddaa rabta af Soomaaliya ku qori kartaa, haddaa rabtana English ku qori kartaa. So marka waxaa waaye waa barnaamij aada loo sugayay. Aniga saanaan ku qoray. Marka ugu dambeysa maxaa kusoo baxaya? Marka buttonkan oo loo yaqaana submit, submitkaasaa click ku siinay. Wabillahi towfiiq. Waxaa kusoo baxaya informationkaaga inuuna soo gaaray. Waxaa ku xaqiijinaya "Your response has been recorded" marka uu kusoo qoro. Intaa keliya waaya qaabka la isku soo diiwaangelinayo. Markaa sidaa isku soo diiwaangelisiin kadib, insha Allahu tacala annaga idinla soo xiriireyna, idin sheegayna qaabka iyo casharada idin kusoo gaarayaan iyo sida interactionka iskula sameynayno. Aad aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo buuxiya foomkaas, la wadaag asxaabtaadana insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.